Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Warha Kaa Haro. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti nooga ah musharax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo ku magac dheer Musharaxa Burka. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Waxaa inooga warbixisaa taariikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, meeshaad kusoo barbaartay.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dugsigayga hoose dhexe uga baxay Yaasiin Cismaan iyo Xaawtaako. Dugsigii sare waxaan ku dhigtay dugsigii sare beeraha, beerahan wax ka aqaan iyo dhirtii daaqa. Kadibna dagaalku markuu dhacay waxaan aaday Nairobi. Nairobi waxaan ka aaday America. America waxaan ku soo bartay bachelorkayga interdisciplinary arts and science, concentrationkayga wuxuu ahaa self and society. Kadibna masterkayga wuxuu ahaa social science department, especially clinical psychology. Kadibna 28 sano ilaa 30 sano ka bacdi waxaan ku soo laabtay waddanka. Waxaana u soo istaagay inaan musharax madaxweyne ahay, maadaama cuntadii beeraha ka soo go'ayay aan warshado bur u bedela aan keenayo, ayaan baahida inaan ka saaro waddankayga ayaan u imid.
Mudane, adigoo ku dhawaad 30 sano wadanka ka maqan, markaad dib ugu soo laabatay, maxaa kugu dhaliy inaad noqoto musharax madaxweyne?
Maadaama ay dadkayga baahan yihiin, anna aan soo bartay cilmiga beeraha dagaalka intuusan dhicin, kadibna America wax ku soo bartay, waxaan ku fikiray inaan dadkayga baahida ka saaro. Oo markaan jidadka Maka Almukarama aan marayo, waxaa i tuugsada dad fara badan. Marka dadkaas faraha badan oo baahan raashin ay awoodi karaan inay gataan ayaan beeraha ka soo goynayaa, waxaana keenayaa warshado cuntadii beeraha bur u bedela ayaan keenayaa.
In lagugu yeero musharaxa burka, sidee u aragtaa?
Waxba kama qabo. Musharaxa burka caan baan ku ahay, maadaama burka ay tahay slogan, halhayskayga ay tahay. Dadku waxay ila baxeen musharaxa burka. Bur ayaan keenayaa. Burkana waxaan u xushay inaan kun nooc cunto laga samayn karo.
Waa tahay. Naanees kale ma leedahay?
Ma lihi naanees kale. Beeraha markaan dhigan jiray dugsiga sare beeraha iyo dhirti daaqa, ardayda waxay ii yaqaaneen Cabdiqaadir Hooyo. Hooyo ayaa la dhihi jiray markaan beeraha dhiganay. Nickname waa lahaa, laakiin America nickname kuma lahayn.
Waa garta. Caruurnimadaada maxaa jecleed inaad qabatid markii caruurta la yaryahay? Qofba wuxuu ku ciyaaraa markuu caruur.
Marka caruurta ah waxaan jeclaa inaan ciyaaro soccerka, footballka inaan ciyaaraan jeclaa.
Waa garta.
Hobbygaygu ahaa.
Cuntada noocyada aad ugu jeceshahay?
Cuntada noocyada aan ugu jeclaa waxaa waye chickenka iyo malaayga iyo aan ugu jeclahay iyo baastada iyo bariiska.
Cuntada ay wadanigana?
Cuntada waddanka baastada iyo bariiskaan jeclahay.
Digirtiisa isku tiina?
Cambuulada waxaan keenayaa warshado cambuulada mushaari u bedelo, ayadana sida burkii oo kale mushaari ayaan u bedelaya. Waxaan jeclahay malaayga iyo bariiska iyo baastada iyo aan jeclahay iyo rootiga.
Digirta sidee loogu bedelaa bur?
Waxaa loogu bedelaya warshadaha ayay ku xirantahay ilkahooda say u burburinayaan. Sida burka cuntada beeraha ka soo go'da burka u burburinaya ayaa cambuuladana burka mashiinada ay burburinayaan, ay mushaari ka dhigayaan.
Ma jiraa dharka noocyada aad ugu jeceshahay, kalarka?
Kalarka waxaan ugu jeclaa jaalaha iyo greenka.
Maxaa ku dooratay?
Waa iska jeclahay kalarka yellowga ah. Waxa waaye waa indhaha qaban kara, isla markiiba ayaan ku jeclaaday. Wax walba waa ka soo dhex saari kartaa yellowga. Waxaan ka qaban doonaa dhaqaalaha ayaan wax ka qaban doonaa. Halkii doolar wuxuu joogaa adduunka uu ka joogaa 500. Soomaaliyana halkii doolar wuxuu ku joogaa 25,000 ilaa 30,000. Dhaqaalaha ayaan wax ka qaban doonaa oo aan 500 ka soo reebi doono. Haddeertaan waxaan nagu lahaa 6 bilyan oo dollar oo deyna ayaa IMF nagu lahayd. Haddeertaan 1 bilyan iyo wax ka yar ayaa nagu leeyahay. Inay dhammaataan waan jeclahay. Haddii lacagtaas la dhammeeyo oo deynta ah, IMF waxayna siin doontaa lacago oo 200 oo shilin, 500 oo shilin, 1,000 shilin, 5,000 oo shilin, ilaa 10,000 oo shilin iyo 5,000 oo shilin. Lacag saasoo bajadlaha sanadaya ayayna siinayaan IMF.
Marka waxaan research aan sameeyey, waxaan ku ogaaday halkii dollar inuu adduunka ka joogo 500 shilin Soomaaliya. Marka waxbaan ka qaban doonaa dhaqaalaha. Waxaan kaloo samayn doonaa dhallinyarada shaqo abuur baan u samayn doonaa. Waxaan samayn doonaa 40 hektaar ayaan dhallinyarada siin doonaa iyo hal cagaf cagaf ay ku beertaan beerahooda. Marka mashino oo dabada looga xirayo cagaf cagafta ayaa jiro. Waxaa la kala yidhaahdaa plowing, harrowing, cultivating and harvesting. Waxaa ugu dhib badan levelingka, ugu dhib badan oo kow markii la bilaabayo beerta waxaa loo sameeyaa leveling. Levelingkaas haddaan la sameyn, biyihii waraabka ama biyihii ka imaanayay roobka ahaa oo imaanayay ayaa dhinac u badanaya. Kabacdina xididka ayay nitrogenka u diidaysaa, salka hoosa decay uga dhalanaya, geedkii foliumka iyo xylemka ayaa decay ku dhalanaya. Markii kabacdina geedku wuu dhimanaya. Marka waa in leveling la sameeyo. Waqti dheer ay qaadan doontaa. Waxaana rabaa cuntadii beeraha ka soo go'aysay inaan warshado bur u bedela aan keeno, oo cuntadaas oo raqiis ah inaan keeno oo waddanka ay dadweynuhu awoodi karaan.
Waa tahay. Haddii aad noqotid madaxweyne, maxaa kuu qorshaysan inaad wax ka qabatid?
Waxaa samayn kale oo aan samayn doonaa oo kale kalluumaysi. Waxaan keeni doonaa doomo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku kalluumaystaan iyo shabaqoodii aan siiyo. Badweyntii Hindiya ayaan leenahay, badda ugu dheer adduun baalkii Africa aan leenahay. Awal waxaa ugu dheereed South Africa ugu dheereed, Namibia ayaa ka goosatay South Africa. Ka bacdi waxaan noqonay xeebta ugu dheer Africa aan leenahay, waana ka baahannahay. Waxaan rabaa inaan kalluumaysiga, beeraha iyo kalluumaysiga inaan horumar. Xisbigayga waxaa la yidhaahdaa Xisbiga Horumarka, Amniga, Dimuqraadiyadda. Waxaan keenayaa horumar, waxaan keenayaa amni, waxaan keenayaa dimuqraadi. Amnigaa number one ka ah. Amniga waxaan ka qaban doonaa, waxaan samayn doonaa qabiilada isdiriraya, dadka conflict ka dhexayso oo aana qabiil isku raadsanayo. Waxaan samayn doonaa ciidamo airborne ah oo parachuteka ku dega, oo isla markiiba emergency ciddii isdiri rabtaba ay dalaayadaha ku degayaan, ay soo qaqabanayaan. Ayaa amniga aan ku dari doonaa, aan wax ka qaban doonaa.
Maxaad u ballan qaadaysaa dhallinyarada ku jecel, ku taageerta, haddii aad noqotid madaxweyne?
Meelaha markaa maraayo, dhallinyarada markay arkaan way isku kay sawiraan, waana i jecel yihiin. Cid i bursatana male. Waxaan u qabanayaa dhallinyarada shaqo abuur baan u samaynayaa. Dhallinyaro badan oo da'dooda wariyaasha ay waraysteen, da'doodu ay weyn tahay oon weli guursan, waxaan u samaynayaa shaqo abuur si ay gabdhaha u guursadaan, ay u shaqaystaan, lacag sameeyaan, ay gabdhaha guursadaan. Gabdhahana hadday biilan karaan way guursan karaan. Marka waxaan u samaynayaa shaqo abuur dhallinyarada. Dumarkana waxaan siin doonaa 30 percentagekooda ayaan siin doonaa, u qoondeyn doonaa dowladda 30 percentage ayaan dumarka ka siin doonaa.
Maadaama aad tahay musharax madaxweyne, dowlad goboleedyada qaar waxaa laga soo doortay senatarada aqalka sare, inkastoo dowlada maamul goboleedyada qaar ay u dhiman yihiin senataro weli aan la soo dooran. Ma jiraa senataro aad xiriir la sameysay?
Haa, senataro fara badana xiriir la sameeyey oo Jubbaland iyo Puntland ka soo jeedo. Senataro kale oo ka soo jeeda Galmudugna, reer abtigay ahna, ayagana waa wada sheekaysanaa, waa iswacwacnaa, waa wada sheekaysanaa. Haddeertaana Muqdisho u soo socdaan. Hadda waxaa dhiman in xildhibaanada la soo doorto. Afartii Jubbaland ku dhibneed maanta miyaa mise beritol ayaa la soo magacaabayaa. Keliya Hirshabeelle iyo Galmudug ayay ku dhiman yihiin labalabo. Marka hadda waxaa la gudagalayaa in xildhibaano la soo saaro.
Rajadaada ka waran ah inaad madaxweyne noqotid?
90% waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono. Dhallinyarada waxay leeyihiin haddii doorasho cod iyo qof ahaan lahayd adaan kugu shubi lahayn, laakiin ma aha. Waxaa waye senataro iyo xildhibaano ayaa soo dooranaya. Marka rajo fiican ayaan ka qabaa inaan waddankayga wax u qabto, commitmentna iga tahay inaan wax u qabto waddankayga.
Markii aad ku soo noqotay dalka, ma tagta deegaan doorashadaada?
Weli ma tegin, laakiin waa qorsheynaya inaan tago Jubbaland iyo Puntland, inaan tago, aan soo maro Galmudug. Jubbaland iyo Puntland waay maamul senatarada ka soo jeedo aan la sheekaystaa.
Galmudugna rajaan ka leeyahay, reer abtigay weyn.
Maamulada kalena?
Maamulada kale waxaa weeye deegaan doorashadayda maaha, marka igama qabtaan, ana ma raadsado, laakiin
Isku dayda inaa raadis?
Waa isku dayay inaan raadiyo.
Dacwadda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa badda oo hadda soo gabagabooday, inkastoo baddii lagu muransanaa Kenya qayb laga siiyey.
12% ayaa laga siiyey Kenya, laakiin ma ay ku qanacsano, dagaal bay soo qaadayaan. Dhinaca baddeena ahayd ayaa ay kalluumaysi ka bilaabeen, ay soo weerareen. Waxaan dhihi lahaa ha ku soo degdegina, anaga waa naloo qoondeeyey dhulkeen, shidaal baa ku jiro dhulka biyahaas Kenya ay nagu haysato. Marka waxaan dhihi lahaa Kenya ha ku soo hongoobina, hana isku dayina inaad soo weerartaan. Ciidamo xooggan ayaan leenahay, xoog baana kaaga saari doonaa haddii aadan ka noqon badweynta Hindiya oo naloo qoondeeyey ICJ na siisay.
Maadaama aad tahay musharax madaxweyne, dowladaha dariska ah ma la tahay saaxiib dhow?
Dowladda Maraykanka saaxiib la ah aan wataa oo i wato. Dowladda Afrikaanka weli lama hadlin. Marka madaxweyne noqdo waa la saaxiibi doonaa, waddankana nabad baan ka dhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan nabad lagu soo wada dabaalo.
Ma la kulantay musharaxiinta hadda ee u tartamaya ayagana in ay madaxweyneyaal noqdaan iyo sidoo kale madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray, maadaama ay magaalada Muqdisho kula joogaan?
Weli lama kulmin, waxaan damacsanaya inaan la kulmo. Aniga ma ihin mucaarad, mana ihin muxaafid, waxaan ahay qunyar socod oo telefishinada ka hadla, telefishinadan ay waraysta, telefishinadan dadweynaha kala hadla, telefishinada laiga daawadaa. Mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi, qunyar socod baan ahay.
Miidiyaha saaxiib dhow la tahay umaleynaa?
Miidiyaha social media aan ka soo dayaa waraysiyadayda, meeshaas bay igala socdaan. Dadkii o dhanna waxay leeyihiin meelaha kafeega ku cab, waxay leeyihiin caan baa noqotay. Marka aniga commitment bay iga tahay inaan caan ku noqdo keliya ma u imaan, inaan baahida ka saaro waddankayga ayaan u imid.
Waxaad inooga warbixisaa, dadka inta badan waxay hadal hayaan musharaxa Burka ma ahan musharax isla weyn, dhalinyaradu kafeega magaalada kula cabaa, wuu soo baxaa. Hadda waxaa aragnaa musharaxiinta in la ilaaliyo oo aysan dadka soo dhexgelin. Marka adiga maxaad uga duwantaha musharaxiintaas kale?
Musharaxiintaas kale waxaan uga duwanahay aniga qofna dagana kama qabi, qofnana ima ceersanayso, qofnana ima xumaynayso. Subaxihii ayaan kofee u doontaa kofeeyada ku yaala inta Coffee House. Dhallinyarada meeshaas igula kulmaan, wariyaal qaara igula kulmo, qaarna hoteelkayga igula kulmaan. Cidna dakana kama gelin, cidnana ima ceersanayso, cidnana ima dilayso. Waxaan dhihi lahaa musharaxiinta ha iska weynaysiinina dadweynihiina, dadweynihiina soo dhexgala. Waddanku waa nabad, nabad ku soo dabaala. Waddanku waa wada nabad. Only Galmudug ayaa hadda conflict ka jiraa, Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor, laakiin way dhammaan doontaa insha Allah. Wada hadal iyo tanaasul bay ku dhammaan doontaa. Waddanku waa nabad, soo dhexgala dadweynihiina idinkugu baaqaya. Musharaxiinta ha iska xirxirinina, bullet proofyadan aa gadanaysaanna cid ku ceersanaysa ma leh, dakana haddaadan ka qabin cid ku ceersanaysa ma leh. Sideedoo kale soo dhexgala dadweynaha.
Waa tahay, maalin dhexdaasa waxaa la wareejinaya sawir adoo meel darbi fadhiya, inaa adiga tahay in kale ma hubi, laakiin dadka inta badan waxay lahaayeen waa musharaxa Burka. Sawirkaas marka faahfaahin iga sii.
Sawirkaas wuxuu ahaa aniga Maka Almukarama ma dhaafo. Waxaan tegay Celo Tower, cash machine ku yaala, ATM ku yaala ayaan lacag kala soo baxay. Marka Hormuud oo ku yaala dabka ayaan tagay, waxaa lagu yiri waxay ku maqan yihiin salaad. Marka intay salaadda ku maqnaayeen ayaan hor fadhiistay. Qof baa dhabarkayga sawir iga qaaday, wuxuu soo geliyey musharaxa Burka oo gidaar fadhiyaan soo aragnay. Cidna kama boqo, cidnana waxaasay lahaayeen. Ummaddiisu ku dhex jira, ummaddeedaan ku dhex jiraa, laakiinse EVC-gaan kusoo shubanayay lacag.
Salaad bay ku maqnaayeen. Anigana markay yimaadeen waa ku soo shubta, waa iska soo tegay. Maalintii ku xigta waxaan arkay Facebooka sawirkayga ku jiro. Marka aniga hadda cid i ceersatay iyo cid kale ma leh. Dhallinyaradan markay arkaan way isku kay sawiraan, waxay aaminsan yihiin inaan madaxweyne noqon doono. Marka waxay jecel yihiin inay sawir ila galaan. Sawirkana waa la galaa, waa siiyaa.
Wax saameyna kuguma yeelan soomaha sawirkaas?
Sawirkaas wax saameyn iguma yeelan. Waxaan suganaya Hormuud oo EVC-gayga aan lacag ku soo shubanaya aan sugay, salaad bay ku maqnaayeen.
Waa gartay. Adiga xaas ma leedahay?
Xaas waan leeyahay, laba wiil iyo gabar aan leeyahay. Ayaa naanaankii wiil ii dhashay, kadibna gabar Soomaaliya isguursanay, wiil ii gabar ay ii dhashay, waa kala tagnay ayadana. Haddeertaana saaxiibaan leeyahay, waa kala tagnay gabadhii wiilkii gabadha ii dhashay. Marka waa kaasa, laba wiil iyo gabar aan leeyahay.
Maxaad ka aaminsan tahay guurka badan, nimanka afarta guursado, saddexda, labada?
Aniga meeshaan ka imid 1000 saaxiib waa yeelan kartaa, laakiin guur haddee noqoto hal naag lay guursan kartaa. Hal naag ka badan haddaa guursatid ee naagahaas isdiriraan, waa lagu xiraya. Waa ogtahay inay isdirirayaan, maxaa u guursatay laba naagooda lagu leeyahay. Marka Maraykanka lagama ogolo inaa hal naag ka badan la guursado. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada, hal naag guursada, ku ekaada, dhaqda si fiican u dhaqda. Gabdhaheena Soomaalida waa gabdho fiican oo edeb leh. Marka guursada, hal guursada. Haddaa afar guursadan way isdirdiranayaan, way isxumeynayaan, way ku xumeynayaan. Marka hal ka badan ha guursanina. Anigana shaqa abuur baan u samaynayaa dhallinyarada si ay u guursadaan. Waxaa la ii sheegay dhalinyaro waqtiga guurka dhaafay oo aan weli guursan, maxaa u samayn lahayd? Waxaan u samayn lahaa shaqa abuur si ay u guursadaan. Hadday shaqaystaan gabdhaha way biilan karaan, wayna guursan karaan.
Marka Maraykanka laga soo tago, hadda Soomaaliya joogtaa, soo ma ahan? Saaxiibna waa leedahay. Saaxiibtaas marka laga soo tago, ma jeclaan lahayd sida diinteenaba qabtay inaad afar xaas guursatid?
Ma rabo inaan afar xaas guursado. Waxaan rabaa hal xaas, halkaas xaas aan ku ekaado oo dhaqankaygaiba iska noqotay caado iyo dhaqan ka jira America ahayd. Anigana waxaan iska jeclaaday hal naag inaan guursado, hal naag fiican in la guursado.
Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Warha Kaa Haro. Barnaamijka waxaa marti inooga ahaa Cabdirasaaq Axmed Xaashi ee musharaxa burka. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Muna Cabdiraxmaana. Intaa barnaamijkan kiisi xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.